Musharaxnimada Soomaaliya ee hoggaanka Midowga Afrika, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa taageero xooggan ka heshay shir heer wasiir ah oo Ururka Iskaashiga Islaamka oo Khamiistii ka dhacay magaalada Banjul ee dalka Gambia. Shirkan oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka ayaa waxaa lagu taageeray Fawziya Yuusuf inay noqoto guddoomiyaha Midowga Afrika. Wasiirada ururka ayaa si wada jir ah u muujiyey taageerada ay u hayaan Soomaaliya, nabadda, xasiloonida iyo madax-bannaanida dhuleed, iyaga oo mar kale xaqiijiyey in ay ka soo horjeedaan wax kasta oo xadgudub ku ah madax-bannaanida dalka, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirka. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowr wada hadal la yeeshay madaxdii ka soo qayb gashay shirka, kuwaas oo ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in la taageero damaca Soomaaliya ee Midowga Afrika. Wafdiga Soomaaliya oo ka koobnaa diblomaasiyiin Soomaali ah oo saameyn leh oo ay ka mid yihiin laba wasiir hore oo arrimaha dibadda ah iyo safiirka Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa door muhiim ah ka qaatay sidii taageero loogu heli lahaa musharaxnimada Fawziya. Taageerada Fawziya ee ururka ayaa la filayaa in ay si weyn kor ugu qaaddo rajadeeda doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika ee soo socota. Madaxda waddamada Islaamka ayaa lagu wadaa in ay mar kale ku kulmaan magaalada Banjul si ay ugu doodaan una sii xoojiyaan taageerada ay u hayaan musharaxnimada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa calaamad muhiim u ah oo lagu xoojinayo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya, waxayna muujinaysaa sida firfircoon ay uga qayb qaadanayso ururada waaweyn ee gobolka iyo kuwa caalamiga ahba.